Xagga isbeddelkiisa iyo xagga waxqabsigiisa culaysyada hayn kara in intaa waxaan malaynaya ay wax ka tari karto. Su-aasha ugu dambaysa aan rabaa, ustaad, waxaan rabaa inaan dadka fursad yar siino, dhowr su-aalood dadka ka qaadano, kadib soo xidhno. Laakiin su-aasha ugu dambaysaan raba inaan xaggayga ay kaaga timaada waxa weeyaan waxyaabaha speed garayn kara, waxyaabaha dedejin kara xawaaraha isbeddelka qofka ee u dedejin kara inuu horay u helo nafti, maxaa noqon kara? Ma aragtay enzymes, dheecaano dedejin kara? Of course, qofna habeen keliya kuma naaxi karo, qofi habeen keliya guul kuma dhalin karo, habeen keliya isbeddel ma iman karo. Laakiin waxaa jira taba fududayn kara inuu qofku isbeddelkiisa midhaheega ku dhowaado. Waxaa jira waxyaabo fududayn kara. Maxaa waxyaabaha ka mid noqon kara?
Way badan yihiin, like labada iigu xooga badan ee mar walba igu soo laalaabta waa wax akhris iyo bii'adaadu aad bedesho.
Thank you very much.
Environmentiga aad ku nooshahay iyo dadka aad kugu hareereysan inay noqdaan dad wax kugu soo kordhinaya, fikirkaaga wax ka bedelaya, adigoo xitaa marar qaarkood aqoon meeshaad u socotid iyo waxaad rabtid adigoo aqoon ayaad markaad dhex gasho wax cusub baa kugu dhalanaya, wax cusub. Environmentigaaga, dadka kugu hareereysan, yacni kuma khasaaraysid. Marka environmentigaaga, geedka maanta haddii la doonayo inuu bulaalo, ciid carrasana lagu beeraa. Geedan dhul geel dhul diriya ka baxa ma jiro, sagxada ka baxa ma jiro. Carrasan baa loo sameeyaa geedku, markaa buu bulaalaa. Marka ciiddii iyo carradii, waxaan leeyahay, iyo biyihii lagu shubayey, wixii oo dhan waxa weeye, iyo hareeraha wixii ka baxay oo dhan waxa weeye waa environmentigaas weeyaan. Dadka kugu hareereysan dib u eg, weliba waqtigan maanta aynu haysano ee aynu guryaha fadhino, qiime dib u qiimeyn ku samee, reflection. Waxyaabaha lagugu baahan yahay way fara badan yihiin. Saaxiibada ka mid ah environmentkaad ku nooshahay, dad hore kuu wada ma yihiin, dad dib kuu dhigiya ma yihiin? Saaxiibada yaa horu socod leh dhowrkii, maxaad ku qiimeynaysaa inay horumar gaadheen, inuu hebel horumar gaadhay, inuu heblaayo horumar gaadhay? Maxaad ku qiimeynaysaa? Anyways, bii'adaada aad ku nooshahay iyo wax akhris, wax positive oo fara badanna aad dhegaysato, ficilna aad ku darto oo isla socda, iyo Ilaahay ood kaashato, ma u malaynayo. Waxaan is leeyahay waa waxyaabaha ugu waaweyn. Waxyaaba kale way jiraan, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn weeyaan. Ustaad, maxaad ku dari lahayd adigu?
Ustaad, qodobka koobaad eed sheegtay baa aniga aad iigu shaqeeya oo aad u awood badan. Qodobka koobaad ee ah wax akhrisku, anigu waxaan ka arkay waxaan waana qodobka koobaadeen aadka u dhiirigelin lahaa. Marka qofku uu yeesho dabeecad iyo dhaqan wax akhris ee uu buugta la saaxiibo, markaasaa xor uu yahay, markaasaa maskaxdaadu ay ka fikiraysaa, way baahaysaa, maskaxdaadu waxay noqonaysaa more creative. Waxaa dib u soo curanaya maskaxdaada qaybteedii halabuurka lahayd. Markaasaad xitaa wax akhriska, waxyaabaa la yaab kale, maaragtay, wax akhriska keliya laga helo waxaa ka mid ah a sense of freedom, inaad xor tahay, inaad xorriyad baad dareemaysaa, xorriyad fikir baad dareemaysaa, xorriyad dareen baad dareemaysaa, xorriyad ahaanshaad dareemaysaa.
Dadka kale maskaxoodana waad baaranaysaa, dadka kale maskaxoodana waad baaranaysaa, waa daaqad kaaga furan dadka cuquusha.
Ilaahay kuma cadaabo. Waxaad bilaash ku helaysaa oo aad dhuuqaysaa dar iyo ceel 70 sannadood oo nolol dhab loo soo noolaadaya ayaad adigoo fadhiyo fadhigaaga dushiida, sariirtaada dusheeda, kursigaaga dushiisa ayaa 70 sano nololna soo noolaaday, waayo aragnimadii laga helay dhuuqaysaa for free, just for free. Marka waxay ku dareensiinaysaa xorriyad ahaansho. Mararka qaar dareenadayna gala nolosha dhexdeeda markaan ku jirno waxaa ka mid ah in mararka qaar aanad adigu adiga ahaan karin, you cannot contain yourself. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ku dareensiinaya inaad yar tahay, inaanad enough ahayn baa jira. Meelaha keliyaad ku dareemi karto ahaanshahaaga, inaad adigu adiga ahaataa, inay enough tahay, inaad xor tahay, inaad xor u tahay inaad fikirto, inaad xor u tahay inaad wax qabsato, inaad xor u tahay inaad adigu adiga ahaato, buugtaa ka mid ah. Marka waxyaabaha dedejin kara qofku inuu ma aragtay hore ugu tallaabsado isbedelada wanaagsanna kaasaa ka mid ah. Aad baanan ugu sidaad mararka qaar
Ma dhihi karaynaa, hadalkan ha ilaawin, ma dhihi karaynaa geedku hadduu u baahan yahay carasan iyo biyo si uu u baxo, carasankii iyo dhulkii ciiddii uu ka baxayana waa environmentigii iyo bii'adii asxaabtii ku hareereysnayd, waraabkiina waxa weeye waa akhriskii? Waayo maskaxda halkayda aynu ka korayno, aynu ka soconno, ina hogaaminaysa waa tan. Tan haddaanay buugta iyadaa waraabinaysa.
Say no more, xabiibi, say no more. Exactly, waa intaa tiri, habab ka badin aanan ka yaraynin. Haddii maanta aan rabno intaan ka dhaqaaqno Boorama inaynu Jigjiga tegno oo baaro Boorama gaadhigeena ka shidaalaysano, taayirada sheegarayno.
Oonu batrool bay noogu jirin, xaggeen qabanaynaa, ustaad? Xaggeen tagaynaa? Oo mar dambe oon kasii baxayna un checkpointka magaaladaan xasuusano in shidaal yar inoogu jiro oo dhowr la tiriyo, we ain't go nowhere, meel lama qaban karno. Marka shidaalka qofku uu ku soconayaa waa wacyigiisa, waa ogaalkiisa, waa tabaha, waa xirfadaha, waa hadba eg. When you know better, you do better. Ogaalka waxaan ku xiran tahay mar kastoo ogaalkaaga iyo wacaalkaaga iyo fahamkaagu kordho ee uu kordho, waxaad og tahay waxa kordhaya sidaad u dhaqmayso, sidaad u fikirayso, sidaad u hawl qabsanayso, waxaasa kordhaya, hawlqabadkaagii baa hagaagay. Marka anu ma
Mawduuca ciwaanka xalqadeena iyo ama musalsalkana xalqadii sideedaad aan kaga jirno waa barriers, waa breaking the barriers, soo ma? Derbiyadu waaweyn dee waa hadalka haddaad sheegaysid weeyaan, lack of knowledge, qofku inuaan ahayn aanay wax ku filan meeshan u socdo iyo ogaal badan aanu jirin.
Ogaal badan aanu
Ogaalkana dee meesha laga helayo waa kutubta.